Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa magaalada Oslo aan idinka soo gudbinayno barnaamijka Qurbijoogta toddobaadka oo aad aalaaba kala xiriirtaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Daawada, barnaamijkan ayaanu ku eegeynaa, aanu ku wareysanaynaa arrin ku saabsan dhib ku timaaday dadka Soomaaliyeed ee dalkan degan oo cudur guud oo caalamka ka dhaceeya, kaasoo ah cudurka loo yaqaano sonkorta ama diabetka. Cudurkaasoo barnaamijkan aan qeybtiisa badan uga hadli karno ama aan uga hadli doonno sidii looga hortegi lahaa, loogana loola noolaan lahaa. Barnaamijka waxaa iiga casuuman oo magaalada Oslo aanu ku kulnay dad aqoon u leh cilmiga caafimaadka iyo jirka oo dhakhaatiir iyo expert kale isugu jirta, aqoon-yahana Soomaaliyeed oo degan dalkan. Waxaa ka mid a dadkaasi dhakhtarad Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Doctoresa Caashe Ibraahim oo ah fastlege ama GP magaalada Oslo degan, dad badan oo Soomaali iyo ajaanib iyo dadka reer Norwayna dhakhtar u ah. Sidoo kale waxaa ila joogta Xamde Sheekh Nuur oo ah kalkaaliso caafimaad, nurseska loo yaqaano, sidoo kalena aqoon-yahanad muddo dheer ka soo shaqaysay wasaaradda caafimaadka Norway ee talana siisa ururadaha ku aadan ku shaqaynta xanuunka macaanka loo yaqaano ama diabetes forbid meesha loo yaqaano ee lagu baaro, Diabetes Forbid la yidhaahdo, ah xarunta lagu baaro cilmi cuduradan. Sidoo kale kulanka waxaa ila joogta Saamiya Faarax oo iyaduna ah kalkaaliso caafimaad, ahna qof khibrad, sida la sheegay, aqoon iyo shaqaba u leh falgalka cudurada iyo daawooyinka jirka. Saamiya waxay sidoo kale ka shaqaysay hay'ado kala duwan ama ka shaqaysa hay'ado kala duwan oo ka shaqeeya arrimaha caafimaadka, gaar ahaan Kreftforbundet ama cudurka kansarka loo yaqaano. Sidoo kale martida barnaamijka waxaa ka mid ah nin dhalinyaro isna garweyn oo sideedoo kale ah oo isagu lagu magacaabo Shucayb. Shucayb waxaa ah macalin jirdhise ah, jirka aadanaha ayuu bartay sida la sheegay, waana aqoon-yaha Soomaaliyeed. Waxaana halkan ku qoran inuu caan ka yahay hay'adaha sida TikToka, Facebook oo dad badan oo Soomaali ah oo isagu ka wargeliyo sidii loo noolaan lahaa. Soo dhawaada. Aniga magacayga Xasan baa la dhahaa, idinku celiyo. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed baan wakiil halkan u ahay, barnaamijyo iyo wararka ku gudbinaa. Topiga laga hadlayana waa topic xasaasi ah oo dad badan oo Soomaali oo dalkan degan, sida la sheegay inuu cudurka kusoo badanayo, ma qabowga inay tahay, inay arrin kale tahay lama oga. Saasaanu barnaamijkan ka casuunay si aan bal cilmigiina iyo aqoontiina iyo waaya aragnimadiina aan wax idinka faa'iidno, idinkoo faculties kala duwan ka yimi oo dhakhtar iyo nurses isugu jira iyo nin jirka bini aadamka isaga ku takhasuso, og sida loo noolaaday iyo sida wax loo cunay. Waxaan rabay marka hore marka barnaamijka furitaankiisa in aan doctoreysada u tago, aan ku bilaabo su-aal iyada marka koowaad. Caisha, soo dhawow. Waxaa tahay dhakhtarad dalkan degan, fastlege ama GP u ah dad badan aan Soomaali keliya ahayn, ajanabi ku jiro. Arrintan baaritaano la sameeyey iyo undersøkelse la sameeyey ama si guud loo baaray, waxaa la ogaaday in dadka ajaanibta guud ahaan dadka Soomaaliyeed, khaasatan qurbaha kuwa ku nool ee waqooyiga Yurub, dalka Norway oo kale, ay sonkortii ku soo baxayso. Arrintaas maxaa ka jira? Maxaase aad ka aragtay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Caaisha la yidhaahdaa, Doctor Caaisha. Halkan ayaan ka shaqeeyaa magaalada Oslo. Sidaad sheegtay, waxaan ka shaqeyn jiray run ahaantii muddo dheer, waxaan kasoo shaqeeyay fastlege ahaan, laakiin imika ahaan xaaliyan run ahaantii fastlege ma ihi, laakiin waxaan ka shaqeeyaa un bes sida fastlegahoo kale, laakiin private ahaan ayaan ku shaqeeyaa si maad aragtay dadweynuhu ogaado. Waa runta, xanuunkan macaanku run ahaantii aad buu maad aragtay caalamka oo dhan waa wax aada u saameeyey sanadadan dambe. Norway maaha, caalamiyan, xataa hay-adda caalamka caafimaadka way ka hadashaa xanuunkan, in badan bay imika focus ka saartaa, waayo aad buu maxay ahaydane xanuunkan usii korayaa. Qaaradaha uu aadka ugu sii koraya waxaa ka mid a matalan Maraykanka, Latin America, Asia iyo Africa. Marka dadkeena intii ka timida Africa iyo Asia ee dhulkan timida Yurubta, run ahaantii marka hore genetic ahaan ayaynu xanuunkan u leenahay, hidde ayaynu u leenahay, yani xanuunkan inuu yahay xanuunada dadka uu ku badan yahay aynu nahayba, sida maxay ahayd statisticska lagu hayo, sidii caalamka lagu hayo. Marka dadka markii ay halkan yimaadeen Yurubtii, run ahaantii wax badan baa isbedelay, isbedelo badan bay dadka la kulmeen. Ha noqoto halkii maxay ahayd cuntada ay cunayeen, ha noqoto halkii jimicsigii, ha noqoto halkii dhaqdhaqaaqii, wixii oo dhan baa isbedelay. Wadankeena dadku active buu ahaa, wuu dhaqdhaqaaqi jiray, hawl badan baynu haysanay, aynu qabsan jirnay, cadceed baynu haysanay. Marka waxaasoo dhan markay isbedelaan iyo cunto aynaan garanahayn markaynu u nimidnay, oo cuntadeenni matalan freshkii oo kale aynu ka nimidnay, xataa cuntadeenu yaanaba fiicnaanba, laakiin cunto fresh aynu cuni jirnay.
Dhaqdhaqaaqeenuna uu badnaa matalan halkaa, laakiin halkan maxaa inagu dhacday inaan cuntadii matalan la qabsan weyno, aan cuntadii isku dheeli tiri weyno markaynu halkan nimidnay, iyo inaanu dhaqdhaqaaqeena yaraado, iyo inuu matalan stress oo kale, wax stress la yidhaahdo aynu la kulanno markaynu halkan nimidnay. Stressku waxa weeyaan werwer badan oo qofkii lasoo kulmay matalan markuu halka yimiday siduu nolosha hore ugala qabsan lahaa.
Midda kaloo jirta cudurkan, intaanan kaa dhamaan dhakhtorisada aan cudurkan, waxaa jira mid si la sheego qofka uu ku helo dhaxal, midna waa kan habka noloshiisa wax iska bedeleen uu ku yimaado. Maxay kala yihiin labadaas? Kee seese Soomaalida ku badan?
Run ahaantii labaduba dhaxalka way soo geli karaan. Cudurka macaanku dhowr buu kala baxaa, nooc oo kala duwan. Nooca type 1-ka la yidhaahdo, diabetes type 1 iyo diabetes type 2 baa loo kala ayaa loo kala saaraa. Type 1-ku matalan dhaxalku xoog uguma badna, laakiin marka qaarkood wuu kusoo boodaa qofka sabab aan la garanahayn badanaa, laakiin hidda wuu jiri karaa kaa qudhiisa. Type 2-ga ayaa matalan badanaa hiduhu ay madaragtay la yidhaahdo qofkaasi hidda hadduu leeyahay faamigiisa qof hore hadduu sii lahaa xanuunka, isaguna jiinkii uu sitaa oo uu kasoo bixi karaa xanuunkaasi.
Aan u gudbo marka kalkaalisa Xamdi, aan u gudbo. Wacyigelin badanaa samaysaan, wax badanaa cudurkan ka soo shaqaysay. Bal haddaad raacsato arrintan habnololeedka dadka iyagu cudurku ku dhacay iyo dadka uu dhaxlay noloshooda, bal haddaad nooga sheekayso, qayb ka noqoto su-aashaas.
Ha, magacayga waa Xamdi. Waxaan ka shaqeey, waxaan ahay sykepleier 8 sano. Wadankaaneti waxaan ka shaqeeyay 4 sano. Diabetesforbundet waa organisationka oo dadka macaanka qaba qaas ku ah, waana frivillig organisation oo dadka caawiyo. Marka meeshaas waxaan ka helay erfaring badan oo ku saabsan dhinaca diabetiska iyo dadka siday ula noolaadaan iyo waxyaabaha ay xaquuqyada u leeyihiin oo kale. Bes marka dadka marka oo awalka hore, sida dhakhtaradda hore u sheegtay, dhaxalaa u leenahay dadka Afrika ka imaado. Awal waxaana caawi jiray oo cudurka dib u dhigi jiray, maadaama active nahay, cunno hagaagsan aan cuni jirne. Cudurka marka hadduu nagu dhici lahaa 60 sano wixii ka dambeyso, waxaa laga yaaba inuu ku dhaco qofka. Laakiin markii qurbaha la imaade, qofka dhaqdhaqaaq badan ma sameeyo, gaariyuu leeyahay ama basuu raacaa, wadan qabo waa la imaaday, aada looma soconayo. Marka waxaa keenayso activiteedkiisa inuu yaraaday iyo cuno qaldan inuu cuno.
Cuntooyinkaas bal aan u gudbo, waxaa expert ku ahmanayna sameeya. Markii intaasoo cudurkaas uu jiro oo saas looga sheekeynayo, qoraaladii lasoo qorayo aad buu u bataa layidhi. Bal taas qayb haddaa naga siiso, badashada maxaa keenay, mise kale cuntooyinkan iyo waxaan colcono iyo arrintaas bal fikir naga siiyado.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Xanuunkan waxaa keenaa intiisa badan, anu Africa aad baan tagaa, waxaan qabaa dadka Africa jooga, Soomaaliya khaasatan, inay leaky grada haystaan, Weliba naga daran yihiin.
Leaky ziyaada. Ay haystaan.
Yacni inay inta cadadka Norway in ka badan weliba ay jirto. Ha, way jiri jirtay berigii hore in cadceedda iyo dhaqdhaqaaqa faraha badan leh waxaa waa factor wax ka qayb geysan kara oo kamid ah waxyaabaha dib u dhac ku keeni kara ama ka hortagi kara. Laakiin cuntada waa tii uun adduunka oo dhan. Imika waxaa ka jira fabrications, ultra processed mat wax la dhaha baa jirta, oo cuntooyinka mataqaanaa ay bulshadu sameeyaan ban aada u badsanaa cuntooyinkii dhulka ka bixi jiraya. Marka ha stuudiyo fara badan oo sheegaya way jiraan macaanku inuu adduunka ku badanayo, gooni Soomaalida kaleetana ma aha runtii, laakiin waxa ugu badan ee keenaya waxa weeyaan cuntada iyo activitet.
Cuntadaas Activity bal u imaanay.
Energy nivåga jirka ee cuntada jirka galaysa oonan isleekeyn.
Waan fahmay, dhaqdhaqaaqa waa u imaanaynaa. Cuntada la cuno Soomaalida dhaqan ahaan dalkii hooyo ma garanayo wax badan oo laga cuni jiray, laakiin qurbaha markay noqoto waa un isku baasta iyo bariis baa la cunaa iyo bur. Anigaas haddaan soo cunay oo daily ah, baastada iyo bariiska iyo cuntada noocyadaasa waa la sheegaa yaan la cunin baa la lahaa dadka cudurku ku dhaco, laakiin dhibka intee la egyahay marka lagu leeyahay la cunin, macnaha sababta ay cuntooyin kale uga duwan yahay dadka ilaa waa ajanabi, baasti bariis yaqaanaan, waa dhalinyaro, waxay tagaan baararkan, baasti bariis bay ka cunaan ama hilib bay ka cunaan. Maalin kasta qof baa hilib cunaa. Bal arrintaa ka war.
Baastada bariiska meel kasta laga cunaa, wadankii meel walba, anagoo dhan baa cunaha, laakiin iyagiiba kala ah, waa mid xun iyo mid fiican.
Waa mid la yidhahdo whole grains ama whole wheats. Waa shaygii oo hadhuurkii oo dhan isku kab isku duuban oo la isku shiisay oo laga sameeyey, iyo mid la soo kala saarsaaray oo intiisa ubacda cad keliyata laga sameeyey. Marka waxay ku kala fiican yihiin waxa weeyaan, midna waxa waa low energy, midna waxa weeyaan quick energy. Quick energy-ga macnaheedu waxa weeyaan sonkorta ku badan, fiberka waxa loo yaqaan ama fiber på norsk ayaa ku yar. Taas macnaheedu waxa weeyaan tarmina ama mindhiciradu si degdega bay u jiidanayaan sonkortii oo ay dhiigga ugu dirayaan. Dhiigga markay ugu dirayaan waxay noqonayaan sukar molecular ama waxay noqonayaan insulin ayay noqonayaan, sonkor fara badan ba dhiigga galaysaa, taasoo oo in badan badan ku jirtay jirkaaga oo saameyn ku lahayd ayaa waxay dhaawacaysaa insulin production ama pancreaska habka insulinta ay jirka u samayso. Kabacdi jirka markuu in badan la tacaawulo oo waxa sonkorta keenay dhaawac baa ku yimiday insulinta jirka qaban lahayd sonkorta dhiigga dhex wareegaysa. Marka cuntadan marka lagu leeyahay bariiska, baastada, dhib kuma jiro haddii cadad yar oo jirka ku filan uu qofku yaqaano cadadkeeda iyo nooceeda, labadaasaa muhiima. Laakiin wax ka khaldan ma jirto, laakiin waa si khaldan ayaan u cunaa, nooc khaldanna waan ka cunaa. Nooca khaldan aan ka cunaa waxa weeyaan kuwii aan ku tilmaamay quick energy oo sonkorta ku badan tahay, waa baastada cad, bariiska cad, shay kastoo cad. Kuwaas way ka dhadhan macaan yihiin. Waxay ku dhadhan macaan yihiin sonkorta ayaa ku badan. Kuwa kalena way ka madow yihiin, way ka dhadhan xun yihiin. Waxay uga dhadhan xun yihiin sonkorta ku yar, waxayna uga fool xun yihiin waxa ku jira fiberkii ama fiberka waxa loo yaqaano, waa af Soomaali waxa lagu dhahaa buushi. Buushi baa lagu dhahdaa. Buushigu markaa tarmimilyoga ama mindhicirada deegaanka, environmentiga mindhicirada wuxuu ku sameynayaa in kow markeeda kood wuxuu ka qayb qaadanayaa in pancreaska in ayna ku dhicin dhaawaca, sababtoo dheefshiid caafimaad qabta ayaa ka hortagta cudur. Markeeda labaad wuxuu sameynayaa sonkortan faraha badan leh ee jirka markay degdeg u galaysaa buushigu, isagu caloosha waxay ku qaadanaysaa waqti fara badan inuu shiido, si tartiib tartiib ah ayay dhiigga u galaysaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan insulinta jirka markay timaado sonkortii si degdeg ay u cunaysaa oo kama badnaanaysa circulationka dhiigga. Marka dhibka ugu badan waxa weeyaan keliya tan inaan nooc xun ka cunno, cadad aad u ballaaran aan ka cunno, waayo saxniga bariiska ama baastada ah saxnigu 90% waa bariis iyo baasto, in yaro suuga ama dul saarnaa ama in yaro hilib ama digaaga oo macna aan sameynaynin. Waxaad cuntay marka waxa weeyaan 10 jeer ka badan intii sonkorta lagugu talagalay hal waqti cuntadeed.
Exactly. Shucayb, intaan u gelin, raalli adoo ah, hal su'aal baan rabay dhakhtaradda inaan dib ugu noqdo. Type 2-ga iyo 1-ka dad baa jira qaata cirbad, qaarna kaniini. Bal si kooban, 2-ga iyo 1-ka cirbadda waxay ku kala duwan yihiin?
Type 2-ga, type 1-ka horta aan idhaahda, type 1-ka ayaa irbadda qaata si directly. Horta isagu kaniini waxaa laguma eego, isla markaaba type 1 haddii la arko irbadda insulinta ayaa loo bilaaba markaaba. Type 2-ga marka ugu horeysa qofka la arko inuu type 2 diagnoska, xanuunkaasaad qabtaa lagu yidhaahdo type 2 diabetiska, waxaan ku eegnaa qofka, waxaan kula tacaalnaa inuu horta qofku maxay hadanay lifestyle change sameeyo, training yara sameeyo oo dhaqdhaqaaqiisa badiyo intaanan kiniinka u bilaabin. Ya, marka horta waxaan kula tacaalnaa inuu qofku
Maka qofka cirbadda qaata dead ma aha already? Macnaha say u kala duwan yihiin cirbadii dadka cirbadda qaata waxay yidhahdaan meel xunaa joogtaa, maxaa laga wadaa?
Type 2 hadduu irbad qaato, run ahaantii ya waayo waxay wax ka dhigan tahay ama waa advanced ama waa type 2 wee aan garanayna maahe, waa nooc kale oo noocyo kale badan oo jira diabetka oo maxay hadeen ay iyaguna sonko u baahan insuliinka.
Waxaa u imaaday Shucayb baan u imaaday. Marka aqoon-yahana nin dhisan, sonkor markii la sheegana orod iyo xoog iyo dhidid iska kiilada laga hadlaa. Marka dabcan aqoontaada ka suko waxa lagu casuuma umalaynaya muuqaal ahaanta xataa iyo fit. So waxaan rabay inaan ku weydiiyey marka, waa maqashay cuntaa laga hadlaya, cunto cunid waaye calool. Dadka Soomaaliya hadda waagaan Soomaaliya joogno oo kale dadka caata caatay iska ahayeen, dadka qurxoon oo qalif qalif ah. Inta markii la yimi baasadaasaa la isku ridaa, waxbaa la isku ridaa, qofkii caato yar yar baa hataa caloosha inta iska joogtaa. Marka talooyinkaa siinaysa dadkaas iyo khibradaada bal naga waran, inkastoo hore u dadaasho wax badan adiga aan ka aragnay.
Horta marka koobaad, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waxaa waaye, sida hore u sheegtay, Shucayb Xasan. Waxaa ahay fitness coach. Dadku inta ugu badan waxay fiiriyaan marka la yirahdo gym, waxay ku fikiraan kaliya biraha la qaado ama dadka murqaha leh unbay fiiriyaan, laakiin gymka waxaa waaye dhakhtarka labaad Qofka bini'aadanka uu leeyahay waa maxaa la dhihi jiray macalinka gymku, maxaa yeelay dhakhtarku daawooyinkii ayuu qoraa, laakiin qofka fitnesska bartay waxaa waaye wuxuu daaweeya qofka shapekiisa u yaallo, asigana daawadiisa maxaa la dhihi jiray ayuu hayaa. Markay timaado xanuunka macaanka, koley dhakhaatiirta iyo maxaa la jiray kalkaalisooyinka ayaa iga sii wanaagsan, laakiin wuu kusoo gaaraya markaa tahay qof coach, qof xanuunkii qaba la macaamilaysaa. Marka waxaad ogaanaysaa, waxaad gelaysaa baaritaan iyo research, sidee isugu xiri kartaa marka waxaad ka shaqaynaysay iyo qofkan maxaa la dhihi jiray xanuunku qabo, sidee isugu xiri kartaa. Baaritaan ay samaysay Mayo Clinic, haddii aad websitekeeda booqataan oo ku arki kartaan, waxay caddaynaysaa qofka markii uu maxaa la dhihi jiray laga soo sheego macaanka kow laga soo sheego, waa in uu maxaa la dhihi jiray miisaankiisa 7% ilaa 10% inuu hoos u dhigo, si uu maxaa la dhihi jiray asigoo taasoo ka caawinayso inuu macaanka markaa la tacaalo. Sidoo kaleeto cuntada ama maxaa la dhihi jiray macaanka, dhakhtarada ka dhawaajisay hadaaye waxay dhahday laba arrimood keento. Aan ku darsaday laba arrimood horta marka hore keeno, oo ah yacna arrinta koowaad oo xagga dhaxalka ah dhakhtarada ka dhawaajisay, iyo arrinka labaad oo ah lifestyle related factor waxa lagu magacaabo ama habnololeedka anaga aan u noolnahay. Soomaali ahaan marka la yidhaahdo cuntadeena waan garanaynaa, sidii kalkaalisoo sheegtay 98% aan dhihi karaa in ay carbohydrate ka kooban tahay. Carbohydrate-na waxaa waaye waa sokor ama energy weeyaan. Marka waxaa jira wax lagu magacaabo, haddii aad doonaysid markaa inaad cuntadaada hagaajisid, caafimaadkaaga aad ku dadaashid, waxaa muhiima in la fahmo wax lagu magacaabo plate concept wax la yidhaha jiro, oo ah qofka inuu plateka saddex qayb u qaybiyo ama saxanka inuu saddex qayb u qaybiyo qofka. Qayb uu ka buuxiyo khudradii, khudaartii wixii dhan uu ka buuxiyo, cagaarkii, green leaveskii wixii dhan uu ka buuxiyo. Qaybta kalena labo intuu usii qaybiyo, qayb uu carbs ka buuxiyo, qaybna protein uu ka buuxiyo. Proteinka cuntooyinka laga helo marka waxaa waaye sida kalluunka, raw meatka ama hilibka oo gaduudan, iyo maxaa la dhihi jiray ukunta, digaaga, yani cuntadaasa laga helaa maxaa la dhihi jiray proteinka. Carbskana sidoo kaleeto waxaad ugu muhiimsan in la cunaa carbs, siday kalkaalisa sheegtay, waxaa waaye tan weedka laga sameeyo, tusaale ahaan qamadiga madow, maxaa la dhihi jiray baastada madow, ayadana in laga helaa muhiima. Marka jirkaagu waxaa ku shubtid ayuu dibadiisa keenaa. Baaritaan kalena waxaa caddaynaya dadka Hindiya ku nool ayagana macaankoodu wuu ku badan yahay, sababtoo ah too much waxay cunaan bariis sida anagu aan bariiska u cunno kaleeto. Marka bariisku markaa badsatid xadkii loogu talagalay aad dhaaftid, dhibaato wuu sababi karaa macaankana qayb uu ka noqon karaa.
Marka training kaliya maaha, cuntadii xataa iyo cunidii ku jirtaa iyo balancigii. Waa mahadsan Xamdi.
Marka qofka waxaa loo baahan yahay trainingkii, cunadii inay balance u sameyso si ay u hesho caafimaadkeeda fiican ama uga hortagto cudurka diabetiska inuu ku dhaco qofka, ama inay la tacaasho sida ugu fiican ee la noolaato. Waayo qofka hadduu cuntadiisa saxo, blood sokorkiisa ma badanayo, sonkortiisa waxay noqonaya stable. Behandling xataa waxaa laga yaabaa inuu xataa första ugu u baahneen oo livsstil ändring hadduu sameeyo, noloshiisa hab dhaqaneedka oo wax ka bedelo, inuu u baahnaanin. Waayo insulinkiisa markaas type 2 qofka marka laga helo may wada joogsan, waxa waaye waxay u shaqeynaysaa daciifay u shaqeynaya, meer oo tareeneeyo, meer oo cunadiisa bedelo, insulinkiisa haa way shaqeynaysaa, jirkiisa way kontrooleysaa sokorta marka.
Ma jira qof intuu ku dhacay ka baxay? Ma jira qof intuu ku dhacay ka baxay?
May, cudur oo baxaya ma ahan, waa cudur chronic ah. Hadduu kugu dhaco waa la noolaanaysaa, laakiin waa inaad u yeelataa khibrad sida ula noolaa.
Dad waxaan arkay Soomaaliya aaday oo qorax badan iyo caano geel baan cabnay. Meeshii markaan tegey kiniinigaan joojiyey. Inta markaan kusoo noqday dhakhtarkiisa u tegey, wuxuu ku yidhi, "Maxaa samaysay? Maxaa dhacay?" "Sonkor ma jirto," yidhi. Saasoona kiniiniga ku joojiyey. Maxaa ka jira? Saasoona kiniiniga ku joojiyey. Maxaa ka jira?
Waxaa dhici karta qofka inuu istabarto wax alle dhinaciisa ka socdo waa gooni, laakiin caadiyan siday cilmi baarista iyo dhakhaatiirta sheegeen, cudurkan hadduu kugu dhaco cudur baxaya ma ahan, laakiin waxaa laga yaabaa sokortiisa inay stable noqotay, insulinkiisa ay shaqeynayso, oo markaas oo qofka oo la baaray inuusan u baahnayn behandling oo laakiin haddii oo sanado kadib laakiin inay sokorta kusoo baxayso u baahan yahay kaniini inuu qaato ama insulin u qaato.
Maxaa ku darsanaysaa arrintaas?
Arrinka waxaa la dhahaa cost regular diabetes. Macnaheedu waxa weeyaan diabetes lagu dejiyey ama lagu sameeyey cuntada. Diabetes kama baxo, dawo uu leeyahay, waad la noolaan kartaa, waa siduu kugu yimidana, laakiin waxaa jirta uu stable oo stable blood sugar wax la dhahdo, inuu wuxuu stable yahay, inuu unstable yahay. Marka dadka Soomaaliya tagay, caanaha gel soo cabay, cadceeda soo jimicsaday, soo nafisay maskaxiyan iyo jismiyan labadaba u soo degay, waxa weeyaan stable blood sugar weeyaan, blood sugarkooga ayaa level yahay caadi ah.
Laakiin kama bixin. Sababta loo joojiyay sonkortan waxa weeyaan cost, cuntadii baa la bedelay, jirkiiba dhaqdhaqaaq badan helay, metabolismahooga ayaa isku bedelay, iswareejiyey. Metabolismaha jirka markuu iswareejiyana sonkorta waxay noqonaysaa caadi.
Circle-kay ka wareegaysaa. Ku dhicitaanka.
Hal waxaan kusii darayaa, markaasay wixiis dhan stable ay noqdaan, waa muhiim daawada in laga joojiyo, waayo daawada haddii la siiyo sokortaada hoosay u dhacaysaa, hadhow heer waxay gaaraysaa sokorta inay kaa dhamaato oo khatar aa gasho.
Waxaa la yidhaahdaa Toresa, waxaa la yidhaahdaa cuntada ha la iska ilaaliyo, jirka ha la dhiso, stresska waxaa la yidhahdaa stressna iska dhaafa.
Khataro badan ay kugu yimaadaan.
Stresskaas dadkeenna waa qabaanoo dee ana qurb joogaanahay, qaxooti ah, dad iska fakri ah, dad waxba haysan, dad meelaha orda. Stress marka lagu leeyahay stresska iska yareeya, stresska iyo dhaqaale xumada iyo nolosha aan ku jirno qurbaha effect intee leega ku leedahay inuu sonkor u timaado qofkii?
Wallaahi stressku waa wax horta aad iyo aad caafimaadka ugu daran. Ya macaanku keliya maaha, cudur walba uu saameyn buu ku yeelan karaa. Jirhkoo dhan buu saameyn ku yeelanaya stressku. Jirhkoo dhan buu u balance wax la yidhaahdo inuu maad aragtay balanceka ka lumiyo jirhka caafimaadkii ayuu saameeyaa. Hormoneskii jirhka ayuu khalkhaliyaa. Marka diabetkuna waa xanuun xanuunada hormoneska ka mid ah. Saa daraaddeed marka stresska aad iyo aad buu saameyn ugu leeyahay macaanka.
Mentally iyo dhaqaale darrada.
Mentally, dhaqaale darrida iyo stresska waa kala duwan yihiin. Horta dhaqaale darre haddii qofka hayso stress uu hayaa run ahaantii, laakiin qof waxaa jira aan dhaqaale dar haynin oo laakiin stress hayo way jirtaa.
Qayb balshacimasin.
Yes, waxaa waaye xagga stresska waxaa jiro hormone farxadda sameeyo la yirahdo dopamine, soo deeyo qofka markuu dareemo.
Maxaa la yidhahdaa?
Dopamine.
Dopamine.
Yeah, marka waxaa waaye qofka waxay caddaynaysaa tusaalahaan shukulaadadoo kale qofka markuu cuno dopaminekiisa waxaa la sheegaa inay two times sare u kacdo ama 1.5 ilaa two times sare u kacdaa. Waa farxadiisa, waa sabab dad badan aad ku yidhahan shukulaadaan rabaa, macmacaanaan rabaa ugu ordaa. Laakiin at the same time waxay caddaynaysaa training research la sameeyey, yani research caadi oo la sameeyey oo xagga alamiitada, qofku markuu workout sameeyo ama alamiito uu sameeyo, isla same inay two times ayadana farxadda ay sare u qaado, welibana tani ay ka dheer tahay tii aad ku dareentay shukulaatada, maxaa yeelay short time, yani ama waqti kooban ay taasi ku haynaysaa, deedna drop ayaa soo dhacayso.
Marka waa isku afgaranay stresska inuu qayb ka yahay sonkorta kiciddeeda iyo degiddeeda. Xamdi, aan kugu soo noqday baaritaanada la sameeyo oo laleeyahay Soomaalida dadka ajaanibta markii loo fiiriyo aaday u batay. Intee laga helaa?
Dadka horta waxaa ugu badan informationka meesha laga helayaa.
See lagu dhakhaatiirta ka sokow, sideed ku ogaataan oo u dhihi kartaan tiradaas?
See lagu ogaadaa? Waxaa Cilmi baarisa la sameeyey, Helsedirektoraat ay ku jiraan, waxay ku jiraan Diabetesforbundet ay ku jiraan, researchka la sameeyo marka meeshaasaa la geliyaa wadanka.
Oo laleeyahay ajnabiga mise Soomaalida?
Ajnabiga, kadib wadamada u badan Africa aa soo gelayso, aniga African soo gelaynaa marka.
Okay, ma sax?
Ha.
Saasaa lagu caddeeyaa baaritaanada marka la sameeyo, saas waay. Marka dad waxaa jira, qofkii iiga jawaabi kara si guud waay su-aasha, dad waxaa jira sonkorta qaba la nool aan ogeyn oo dabcan aan la socon. Symptomska lagu ogaado wax tala aad ka siin kartaan qofkii kaba hadduu qaato? Qof baa jira sonkortii qaba aan ogeyn, marka dambe waa dhacay lagu leeyahay. Marka wax laisku garta maa jira qofka uu ku garan karo inuu sonkor qabo mentally iyo physical?
Haddaan taataabto symptomska diabetku way badan yihiin. Run ahaantii haddii uu yahay type 1-ka, symptomyadiisu horey usoo boodaan. Badanaana qofka sonkortiisa xoog u dhacda ayaa lagu ogaadaa oo Ka cirbadda weeyaan.
Waa tan cirbadda waay, taas. Tan kale.
Kaa hore weeyaan, isaga horaa laga ogaanayaa, laakiin kan kale weeyaan ka aayar aayar maad aragtay jirka usoo gala ee qofku in xoogaa kiyo qaba aanu is ogaanin. Xataa waxaa jira wax la yidhaahdo prediabetes la yidhaahdo, oo jirka sonkortii qofku ay kacsan tahay, normalkii ka baxday, laakiin weli aanay xanuunkii macaanka gaadhin, uu qofku sonkortiisu meel sare taagan tahay, laakiin weli aanu qofkaas isdareemin inuu xanuunkii ka shakiyo.
Shacib, marka laga tago jirdhiskii, almeetadii, caafimaadkii iyo dhalinyaraad halkan aad degan tahay, wax badanaa og tahay, dad Soomaalida taqaanaa. Markaad dadka wacyigelinta siinaysid si guudaa u siisaa dabcan, oo jirkii physical baa ka hadlaysaa, inuu qofka cuntada yareeyo, iscadeeyo, isdhiso, saan sameeyo. Laakiin ma jira hab kaloo ay isticmaashaan oo dadka sonkorta qabo oo kale si gooni ah hab ay jir u dhisaan ama ay u training gareeyaan, ma jirtaa oo process ah?
Horta training Aad iyo aad training kale kama duwno, laakiin trainingyada way kala duwan yihiin.
Qofka cudurka la nool.
Tusaale ahaan waxaa jira wax lagu magacaabo training wuxuu u kala baxaa laba nooc. Nooc lagu magacaabo aerobic exercise iyo nooc la yiraahdo resistance training. Resistance training waxaa waaye markaad birta caadiga qaadaysid, wala gymka tegaysid, muruqaha aad diyaarinaysid, yacna taas waaye. Kan kale aerobicana waxaa waaye markaad dabaasha ku jirtid, orodka aad ku jirtid, jumpingka aad samaynaysid, exercisadaas baaskiilka oo kale, buuraha markaad koraysid, banaanka u soconaysid, kaasoo kale aad u fiican yahay. Marka noocyadaasoo dhanba qofku markii uu macaan qabo waa lagula taliyaa inuu sameeyo, khaasatan nuuca oo aerobic la yiraahdo, inuu sameeyo 150 daqiiqo isbuuci. Markay haddii aad u qaybiso marka 7 maalin waxay noqonaysaa 21 daqiiqo ilaa maxaa la jira 22 daqiiqo inta udhexaysa noqonaysaa inuu qofku markaa sameeyo. Taasaa lagula taliyaa. Iyo aerobicana wuxuu u samayn karaa aan dhaho resistance training wuxuu samayn karaa ama strength training. Noorshkaan waxaa lagu yidhaha strength training wuxuu ka samayn karaa 2 ilaa 2 ilaa iyo 3 jeer ayuu usbuucii samayn karaa. Haddaa ka badisan waa ku faa'iido.
Waa run. Dad aqoon-yahana ah oo dee wax bartay oo dalka deganaad tihiin, barnaamijka gabagabadiisa. Marka waxa la yidhaahdo kulan baa la qabtay, meel baa la sugaya, maanta dad Soomaaliyeed baa waxaa loo sheegayaa dhibaatooyinka iyo sida looga hortegi karo cudurkan. Waxyaalaha ugu badan oo aad kelmad kelmad bal aad kula taliso shakhsiyan iyo si guud oo public markaad la hadlaysid, maxaa ugu adag?
Waxaa adag in hab dhaqameedka nolosha in la bedelo aa ugu adag qofka markii oo ka hortaga, waayo behandlingkana way tahay, ka hortagana waa in hab dhaqameedka nolosha aa bedeshaa oo maskaxda ku haysaa waxaa maxaa caafimaad ii ah se u noolaan karaa oo ahaa.
Khudbadaada talooyinkaasi ku aadan tahay.
Ani waxay ku aadan tahay cuntada iyo caafimaad, xidhiidhka ka dhexeeya cuntada iyo caafimaadka, in dadka laga caawiyo. Inta ugu badan dadku cuntada way iska cunaan, laakiin ma fahansan cuntada waxaa ku jira iyo habka jirka uu saameyso labadaba waa muhiim. Cudur kastana wuxuu ka bilowdaa afkaaga iyo gacantaada, waxaana gudbisaa calooshaada.
Dadka la sheegay cudurka la nool yihiin lahay, agekooda ma la sheegaa, da'day yihiin ma ku qoran tahay cilmi baarista? Qiyaastee wey dadkaas?
Qofkii markuu ka weyn yahay over 60 markii qof nooshka loo fiiriyo, laakiin qofka hadda waxaa lagu arkaa ajaanibka 40 hadduu qofka dhaafo wajaa already risiko bashoner.
Dadka Soomaalida la yiri waa badan yihiinna ma laga hayaa qiyaas dadka yihiin, inay yihiin dadkeena waaweyn, kuwa yaryara, caruurna yihiin, ma laga war haya?
40 ba hadduu dhaafo way isku jiraan, laakiin TBN iyo TB2 way kala tahay. Badanaa TBN-ka wuxuu ku dhacaa caruurta, H ma laho.
Saraysa, dadkan Soomaalida inta soo degay, problemyada kaloo jira waxay tahay luuqadda. Dhakhtar markii la yidhaahdo, dad badan baan arkay, luuqadda iyo turjubaanka iyo howlo badan baa jira. Waa sababtan u sheegayay dad cudurka la noola aan ogeyn baa jira, oo dad badan oo kalsooni aan ka qabin baa jira, dhakhtar turjubaan loo raadiyo ku wareeray. Qiimo intay u leedahay in qofku la kulmo dhakhtar afkiisa yaqaana ama qof ka caawiya markii la fiiriyo cudurkan oo laga hadlayo cudurba?
Run ahaantii aad bay muhiim u tahay qofku dhakhtarkiisa marka uu la hor fadhiyo inay isfahmaan. Waxaanu cabiraya qofkiina inuu dhakhtarkii fahmo uu dhakhtarkii, waayo dhakhtarku waxaanu qofki sheegayo, qofka hadduu doono si khalad wuxuu cabiraya, laakiin dhakhtarku kelmadu kasoo saarsaaranaya oo kasoo jiijiidanaya, isku kabkabaya, halkaasu xanuun ka dedeeya.
Su-aashan waxaan u keenay qof la yidhi sonkoraa qabtaa oo meeshii tegey oo haddana dad kale ku yidhaahdeen niyo iska hubi, dhakhtar kale u teg, oo dhakhtar private u tegey kale oo lacag laga qaatay, dhakhtarkii privatekana uu yidhi waxba ma qabtid. Ma dhacdaa?
Ay baan jeclahay qof haddii uu dhakhtar ku yidhi sonkor baad qabtaa, inta u dhexaysay waa inaan garanayo qofkan inuu maad aragtay.
Laakiin khalad ma ka dhaca medicinska set?
Way yar tahay, way yar tahay, way dhici kartaa, way dhici kartaa, khalad wuu dhici karaa, laakiin qofka haddii dhiig laga qaaday oo la arkay, la xaqiijiyey yani inay sonkortiisu kacsantoo sonkor qabo.
Isagoo ma laga yaaba inuu cunto soo cunay subaxdii markuu soo baxay la cabirayo? Dad badanay ku dhacdaa arrintaas oo Soomaalida ah.
Hadduu soo cunay sonkor, waayo qiimaha range-ga maad aragtay aan eegno waxa weeyaan qofku ma kiyo waxaad ka qaaday sonkorta dhiiggan, waxaad ka qaaday kiyo fast oo sooman, mise waxaad ka qaaday kiyo wax soo cunay? Marka way kala duwan yihiin range-giisu. Haddii qofkii wax soo cunay kuma xisaabinaysid sidii kii maad aragtay soomanaay oo kale qiimihiisii intii laga doonayay kii soomanaa isaga kuma eegaysid, yani qiimaha kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin normalka range intay ku jirto.
Si koobanba, physicalka Soomaalida caasimadda, haddii lagu dhaho 1 to 10 scale samayso, Trainingkooda iyo physicalkooda sidee kuleeyahay dhalinyarada?
Horta waddankan haddaan joogo, last week waxaan joogay Maraykan aan joogay oon maxay ahayd xaggaas training aan kasoo bixinayay, vacation ahaan aan u tegey. Xagga waa soo qiimeeyey, intana waa arkay. Marka dadka ugu badan caalamka marka la fiiriyo, waxaa la yidhi obesity ugu badan waxay joogaan Maraykan ay joogaan allaha.
Soomaalida?
May, yani overall caalamka marka la fiiriyo dadka ugu miisaanka Ugu miisaanka culus Maraykan ay joogaan allaha.
Dadka ugu culus.
Laakiin Soomaalida xagga joogtay run ahaantii kuma arkin dad saa usii waaweyn, laakiin waxaa waaye still trainingkii iyo sida dadku u dhisan yihiin levelka ma lahan.
Levelka,
Inta markaa joogto Oslana trainingka markaan tago, waxaa laga yaabaa labo ilaa saddex qof inaan Oslada sidan ugu badan aan ku arko, maxaa la jira, trainingka. Laakiin markaan kor iyo meelaha kale dhalinyarada isugu yimaadeen aan tago, aan ku arko like 50, 60, 70 dhalinyaro ah oo ama dibnad ama waxyaabahaas ciyaarayo, 10 ku bixinayo 4 saacadood, 5 saacadood xaggaas ku ciyaarayo, laakiin caafimaadkoodii aanan ka fikiraynin. 30 daqiiqa, 45 daqiiqa markaa tirahda gymka imauna ku dhahayo inaan waqti uma hayo.
Ama
Waqti waa u heshay kan aad dibnada aan ciyaaraysid, laakiin naftaadii iyo caafimaadkaaga iyo quruxdaadii waqti uma haysid. Marka waxa dilaa waxaa waaye excuse-ka. Dadku badanaa wax walba waxay u raadsadaan excuse, marmarsiyo.
Marka waxaa loo baahan yahay wacyigelintay imaanaysaa meeshaas qofkaas oo kale. Hadda sonkor baan ka hadlayna, lakin wacyigelinta dadkaas inay caafimaadkooda iyo dhisaan oo meelahaas ka kacaan, wacyigelintee le qoladiina caafimaad ka qaadataa?
Waxaan sameyn jirnay markaan u shaqeyn jiray Diabetesforbundet, waxaan sameyn jirnay wax la dhaha stand Grønland camal oo kale, istaagi jirnay meelaha ajnabiga u badan yihiin. Waxaan sii jirnay tilbud oo dhiig inaan ka cabirno, oo sida qofka oo muulaheed uuna u haysan awel inuu dhakhtar ka tago oo kale, saa anaga uga cabirno, saa u aragna dhiigiisa hadduu sareeyo, warqada u qoreyna bartaligiisa u tago, dhakhtarkiisa u tago oo videre behandling loo sameeyo.
Barnaamijka inaan gabagabeeyaan jeclahay. Hal daqiiqo haddaan qof kasta siiyo, dadka Norway jooga ee dhibaatada qaba ee cudurkaas uu halagay iyo dadka Soomaaliya jooga ee barnaamijkan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ka daawan doona, haddaad hal kelmad oo ugu dambeysa adiga aan kugu bilaabay Asiis, waxaan kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa inay cunadooda saxaan, inay treeneeyaan si ay jirkooda iyo cunada iskula dheelitirmaan ee cuduradan uga hortagaan. Sokor kaliya maahan, cudur kasta ay ka hortagayaan.
Waxaan ana kula talin lahaa inay cilmi u yeeshaan xidhiidhka dhexeeya cuntada iyo caafimaadka, inay markuu dhakhtar la taliya talada say tahay u qaataan, ay iska daayaan cilmi dhagoodka iyo qiila waqaalada, waayo taasi jirkaaga unbay wax u dhimaysaa.
Shirka lama hadlaysid bay ila tahay inay isqurxiyaane, taada ku darsa.
Aad iyo aad. Laba wax horta inay ka dheeraadaan. Labada wax waxaa waaye arrinka koobaad, arrinka lagu magacaabo serious killer. Buugaa jira aan akhrinayo maalin hore. Serious killerka wuxuu ku qeexay inay tahay sokorta shaaxa aan ku darsano qof walba isticmaalo in laga dheeraado. I think last 6 years sokorna ma isticmaalani. Markaan sokor iyo macaan waxa u baahdo malaba ku dirsanaya haddii aan wax kala isticmaalayo. Marka sokorta number one inay ka fogaadaan. Number labo, inay iska daayaan excuse-ka. 45 daqiiqo maalintii, 24 saac naftaada uma waynaysid. 45 daqiiqo isgeli, aalamiito sameey, jirkaaga quruxso. Aalamiitaduna jirkoo keliya caafimaad uma ahane, mental healthina way u fiican tahay. Sidoo kale waxaa la sheegaa in self esteem wax la yirahdo, self esteem wax la yirahdo inay kor u qaado, ama self efficacy erag lagu magacaabo ah, mestrievne inay kor u qaado ah. Yacna tusaale ahaan baaritaan la sameeyay waxay caddaynaysaa in dumarka tusaale ahaan traininga loo qabtay ayaa waxaa lagu yiri, waxaa lagu sameeyey study lagu sameeyey. Markii workoutkiis dhameeyeen kadib waxaa caddaatay in ay sare u kacday, maxaa la dhihi jiray, mestrievnahoodii oo sare u kacay. Marka waxaa waaye in 45-kaas daqiiqa maalintaada isgelisid.
Doctor, haddana aan si kelmadda ugu dambeysa.
Kelmadda ugu dambeysa, ani waxaan odhan lahaa qofka haddii uu, maad aragtay, hiddo u leeyahay xanuunka macaanka, wuxuu leeyahay risk factor waxaanu nidhaahno maxay hadana ama xanuunku inuu had iyo jeer ale maskaxda ku hayo matalan xanuunkaas, oo haddii uu acraadiisa iska dareemo ama symptomyo uu iska arko, sida isagoo biyo badan cabaya, haraad badan, kaadi badan, kii oo aada u daalan, waxyaaba caynkaas hadduu iska dareemo, inuu dhakhtarka hore kala xidhiidho, uu sonkorta iska cabiro oo halkaa, maad aragta, caafimaadkiisa kala socdo, insha Allah.
Doctor Caashe Ibraahim, aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkii gaarka ahaa eenu idinka soo gudbinaynay magaalada Oslo ay igala qayb galeen aqoon-yahano Soomaaliyeed, Doctor Caasha Ibraahim oo dhakhtar dalkan ka ah fastlege ka shaqeysa, sidoo kale Xamdi Sheikh ay igala kulanto iyaduna nurses ah. Waxaa kaloo ila joogay Sumaya oo iyaduna nurses ah, Samiya oo iyaduna nurses ah, saaxiibkay Shuceyb. Kulligan waxaan idin leeyahay aad u mahadsantihiin.
Barnaamijka gaarka ahna intaas ayaan jeclahay. Waa anigoo Xasan Saciid Maxamuud oo magaalada Oslo kulligeen idinka leh nabadiino, sidaa iyo nabadgelyo. Inta barnaamijka kan xiga aan ku kulmi doono, goodbye.